Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarey, soo dhowaada. Kani waa casharka koowaad, cutubka sagaalaad, koorsada vocabulary-ga. Akhyaaray, cutubkan waa cutub kama hadli doono horta wax cusub oo ku saabsan casharo oo conceptska waa soo wada cover gareynay intii muhiimka ahayd ee ku saabsaneyd barashada vocabulary-ga. Cutubkan marka waxaan rabnaa in qof kasta uu fahmo sida ugu fudud ee uga faa'iideysan karo artificial intelligence-ga si free ah, isagoo markaas baranaya erayo badan, maadaama vocabulary-gu yahay ururinta erayo oo qofka hadhowda ka caawinaya awood oo uu leeyahay inuu wuxuu rabo si fudud ku sharxi karo. Marka xoogga waxaan saari doonaa AI-ga saddexda cashar oo soo socda, casharkan iyo labada cashar oo ka dambeeya. Marka casharkan, insha Allah, waxa weeye waxyaabaha aan uga hadli doono waxaa ka mid ah how to learn many words at one time. Sidee ayaad erayo badan ku baran kartaa hal mar adigoo isticmaalaya AI? Sidee ayaad casharada aad ugu baran kartaa erayo cusub adigoo mawduuc mawduuc dooranaya? How to record new words correctly. Erayo cusub baaba baratayba, AI-ga kaa caawiya inaa erayo cusub heshid iyo macnahooda ilaa sharaxaadooda. Sidee ayaad ereyadaas u diiwaan gashan kartaa? How to review words using AI. Sidoo kale ereyadii aad soo baratay sidee ayaad dib ugu fiirin kartaa? Oo maaragtay dee wixii hal mar kuga filna, waa inaad ku celcelisid, practice samaysid arrintaas. Adigoo AI isticmaalaya, sidee ayaad u dib u fiirin u samayn kartaa? Okay, marka ugu horeysa waxaan ka hadlaynaa maxaa la yidhahdaa ereyada inaad mawduuc mawduuc baratid. Learning by topic means, macnaheedu waxa weeye casharka in mawduuc loo barto. Learning words that belongs together, waa inaad baratid ereyada iyagu isku maaragtay nooca ah. Wordska tusaale ahaan la xiriira loo isticmaalo nolosha caadiga ah. Learning fast and remembering better, sidoo kale adigoo markaas si fudud ku baranaya si degdeg ah, isla markaasna aad dib ka xasuusan kartid. Macnaha waa xeelad la isticmaalo ilaa maanta intaad ereyada cusub qaadan lahayd oo marba ereygu wax aad marba jiha aadi lahayd, jiha kasta inaad hal mar soo ka fargarayso. Tusaale, ereyada la xiriira cuntada, tusaale cuntada marka la jarjarayo, marka la bislaynayo, marka maxaa la yidhaahdaa la xawaasheynayo, waxaasoo dhan waxay leeyihiin ereyo. Tusaale, cuntada ku saabsan noocyada cuntada, magacyada la yiraahdo, everything magacyo ayay leeyihiin. Ereyo la xiriira ayaa jira qaybtaas, waana essential inaad baratid. Marka ereyadaas oo kale waxaad ka baranaysaa ereyada muhiimka ah ee la xiriira cuntada baranaysaa, kadibna waad record garaysanaysaa. Kadib haddii berri ka maalin la yiraahdo waxaad ka hadashaa topic ku saabsan cuntada, cuntada markaas clear ayaa uga hadli kartaa. Ereyada ku saabsan guriga, ereyada ku saabsan iskuulka, ereyada ku saabsan suuqa, ereyada ku saabsan shaqada, intaasuba waa ereyo, maxaa la yidhaahdaa, waa by topic farsamo aad ugu baran kartid. Okay, haddaba sidee ayaad isweydiinaysaa ayaad arrinkaas ku samayn kartaa adigoo maaragtay wax dhib ah aan kala kulmayn ama si nabdoon u baranaya, si sahlan, isla markaasna bilaasha oo wax kharasha uusan kaa baxin? Okay, marka ugu horeysa waxaad furi doontaa Chat GPT. Chat GPT waa taqaanaa, waa text, waxaa la yidhahdaa waa chatkan oo shirkadda OpenAI iska leedahay. OpenAI. Choose one topic, hal topic dooro, sida food noocun baad dooran doontaa. Qaabka loo sameynaya farsamo ahaan waan eegi doonaa. Step number three-na waxa weeye ask AI to give you common words. AI-ga ayaad waxaad weydiinaysaa eraya inuu ku siiyo caana.
Okay, marka ugu horeysa, marka halkan saddex step baan haysanaa. Stepka koowaad, ChatGPT baan soo furaynaa. Stepka labaad, mawduuc baan dooranayna. Stepka saddexaad, instruction baan siinaynaa AI-ga. Simply instructionkaan siin lahayn, tusaale hadda kanaa usoo qaadana. Tusaale hadda ChatGPT waa kan, ChatGPT waa kan. Okay, ChatGPT waad aragtay, waa kanaa ChatGPT. Stepka xiga maxaa weeye? Mawduuc baan dooranaynaa. Tusaale food baa ka soo qaad. Hadda instructionkaan soo qaad: "Give me 15 English words about food with simple meaning." Waxaan dhehaynaa "Give 15 words about food with simple meaning." Okay, soo ma aragtid? 15 erey buu simple kusoo qaaday: bariiskii, rootigii, caanihii, hilibkii, kalluunkii, ukuntii, sonkortii, milixdii oo saliiddii, maraqii, cuntada fruitska loo yaqaano ama maxaa la yidhaahdaa, fruit baanba inaga naftarkeenu raacnaa, qudaartii, shaaxii, biyihii, keeg. Intaasba waa noocyada cuntada. Okay, marka simply waad ka badin kartaa markaad rabtid inaad ereyo badan heshid oo kale, numberkaad kordhinaysaa. Ya, waxaan leenahay hadda, for example, give me 15 words about food preparation, cuntada marka la diyaarinayo. Haye, soo ma aragtid? Waxaanu soo qaadanaya dhammaantood waa processka cuntada marka la diyaarinayo. Cuntada marka ugu horeysa waa la mayraa, waa la jarjaraa. Chopku macnaha waxa weeye hadda divide food with knife, cut into small pieces. Kan cut waa macnaha waa inaad kala jartid oo si waaweyn aa u jartid. Chopna waa inaad xabad xabadaysid. Slice oo kale waa thin pieces inaad ka dhigtid. Peelku waxa weeye tusaale baradhadii oo kale waa in la diiro, in la kululeeyo, in la, maxaan ku irahdaa, la foorneeyo. May frygu haa waxa weeye waa in la shiilo. Bakingku waxa weeye in, maxaa la yidhahdaa, ovenka oo kale la geliyo. Grill waxa weeye waa in lagu kariyo. Solid bay af Soomaali noqonaysaa saan jeclahay. Mixigu waa cuntada in la isku walaaqo ama la isku daro. Stir baa waxay tahay in ul ama, maxaa la yidhahdaa, ul maahe, qaada in inta la qaato lagu walaaqo. Seasonkuna waxa waa shay cabirkii cuntadii markaas in dadkii la siiyo. Sidoo kale in cuntadii la maaragtay dadka markaas ay dhadhamiyaan. That's it. Dhadhamintaani marka waxa weeye cunista caadiga. Try food to check flavor, in la fiiriyo. Stepkan baa xoogaa horeeya saan jeclahay, oo cuntadii in la dhadhamiyo kadibna dadka la siiyo. Marka waa 15 words oo ku saabsan food preparation. Saas oo kale ayaad samayn kartaa. Halkaa markaan ka nimaadno, tusaale kale maxaan haysanaa? Marketplace to buy. Marketplace tusaale ahaan hadda erey waxaan soo qaadanay, for example marketplace oo kale baan weydiinay, wuuna siinayaa tusaale suuq, wuuna siinayaa seller oo qofka iibiyaha ah, gataha, sicirkii ama qiimihii, lacagtii. Okay, marka intaa markaad samaysid, waa soo aragnay sida ereyo loo generate gareeyo adoo isticmaalaya ChatGPT si free ah. Ereyadii waaba heshayba, erey walba isagoo instructionkiisii wato, instruction English wata. Waxaan halkan idinka ilaaway, instructionska aan siinayo waa English. Soo aad aragtid, waa simple instruction. Haddaadan Englishka fahmayn, Soomaali ka dhig baa leedahay. Ah, okay, haddaan idin tusayaa, sug. Tusaale hadda ereyadan baan soo qaadanay, for example Translate into Somali baan leeyahay. Inuu Soomaali u bedelay soo ma aragtid? Soomaaligiisu waa jajaban yahay. Tusaale hadda wash waa dhaq, waa saxay. Cut jar waa saxay. Chop waa jarjar. Slice waa gooy, xaleef. Waa in aad loo kala yaryaa, xaleef wax yar baa laga dhigayaa. Peelku waa in la diiro ama la fiiqo. Waa karin, waa shiilid, waa ku dub foornada, ku dub way halkaas foornada, ku dub dab furan, sulidan idin sheegaaye ama dabka caadiga ah wey, cafwan. Isku qas, qasid ama in lasku walaaqo. Ku dar xawaash, cabir, u adeeg, dhadhami. Dhadhamidaa horeysa inta badan. Okay, simply marka waxaan uga jeedaa halkan ugu soo noqday, haddii xataa ereyada Ingiriishka aad fahmi weydo, af Soomaali ka dhigdhe. Haddii isagu khaldo xataa, adigu waxaad maadaama aad tahay dee native waad fahmi doontaa. Markaad intaa kasoo gudubto, marka ereyadii waaba heshayba, waxaa heshay farsamo aad topic kasta ereyo uga samaysan karto, ereyada commonka ah oo topic kasta ku saabsan farsamo aad ku heli karto ayaan aragnay. Okay, kow waxaad samaynaysaa ereyada waa akhrinaysaa. That's step number one. Ereyada waad akhrin doontaa. Stepka xiga muxuu yahay? Say them out loud. Inaad ereyada dhahdid. Rice, chop, slice, peel, ereyada inaad dhahdid si pronunciationka iyo qaabka loo oranayo aad isaga bahalkayso. Mawduuc gaara baan uga hadli doonaa pronunciationka oo isla ka mid ah casharadan. Write them down. Ereyada waa inaad qoratid. Ya, ereyada waa inaad qoratid. Sidoo kale, learning only important words. Waxaad baran doontaa ereyada muhiimka keliya. Tusaale, adiga ha isku taxaluujin ereyo aan laba isticmaalin. Hadda dad badan dhibka haysta waxa weeye, erey kasta waxay isku dayaan macnihiisa inay ogaadaan. Ereygan waxaa laga yaabaa useful ba inuusan ahayn oo aan aad loo isticmaalin. Marka ereyada la isticmaalo oo commonka ah oo la yaqaano keliya dooro. Iska ilaali ereyada adag. Intaas waa iska general advice. Okay, marka waxaan u gudbeynaa ereyada sidee loo record gareeyaa. Recording muxuuse kaa caawinaya? Recording wuxuu kaa caawinayaa ereyada inaad xasuusatid, inaad dib u fiirisid, inaad aragtid meeshaad marayso. Marka qaabkaa u samayn lahayd baan hadda ka hadlaynaa. Waxaad isticmaali kartaa laba step: si digital ah inaad note garaysato, ereyada qoratid, iyo qaabkii caadiga ahaa la yaqaanay notebookaaga inta soo qaadatid, erey walba macnihiisa inta ka hor qoratid, hadhowdii dib u fiirisid. Anugu marka hadda waxaan kugula talinayaa, maadaama hadda inta badan taleefanka aad haysatid oo maalin kasta taleefankaaga gacanta kugu jiro, inaad isticmaashid Quizlet. Quizlet waa application kaa caawinaya. Application ahaana waa ula soo degi kartaa, browserkana waa ka isticmaali kartaa. Waa application kaa caawinaya inaad ereyo record garaysatid, ereyadaasna hadhowdii macnahoodii aad dib isugu imtixaantid, dib aa u xasuusatid, waqti ku xiratid, waqtigaa notification kuusoo dhaco maalin kasta aad samaysid. That will be better. Haye, haddaan sameynaynaa, for example, hadda Quizlet, simply Quizlet waa kan. Quizlet qaabka looga samaysto account waxaa jira muuqaal aan uga hadalnay hadda kahor, YouTube-keena ayuu ku jiraa. Isagana linkigiisa waxaan idiin dhigi doonaa qaybta commentska ama instructionskaba, intaba waa inii dhigi doonaa. Quizlet markaan joogno hadda, waxaan rabaa, for example, Quizlet anoo jooga inaan set eraya kusoo kordhiyo oo ah isla erayadii waxaan rabaa inaan record garaysto ku saabsanaa food preparationka. Ya, food preparationka erayo ku saabsan baan rabaa inaan record garaysto. Simply waxaan tegayaa halkan baan tegayaa, saddexda dhibcood. Markaan tago waxaan leeyahay flashcards. Okay, titleka maxaan ka dhigayaa? Simply waa soo koobinayaa maadaama waqtigaan rabno inaan boogsiino. Waqtigu maadaama uu nacayrinayo hadda titleka oo kale, that's the title.
Descriptionka oo kale intaasaan ku qorayaa bes. Hadhow description si fiican markaa aragtid inaad ereyadu waxay ahaayeen soo xasuusan kartid ku qoro. Erey erey baan marka u gelinaya, erey walba iyo waxa weeye luqadaan dooranaya. For example, hadda waxaan rabaa English to English inaan ku translate gareeyo. Halkan Soomaali waa ka dhigan kartaa. Ya Soomaali, Soomaali soo aragtay ku jira, laakiin dadka xoogaa Ingiriiska yaqaan waxaan kula talinayaa in English to English inay isticmaalaan. Soomaaliga xataa naftarkiisa waa isticmaali kartaa, hadhow kusoo xasuusan karaa. Hadda tusaale ereyo dhowr aan xereynayna, ma wada xereyn karno, waqtiga maaragtay ugu dheeraanaya videoga. Kaliya waxaan rabaa wash baan dhahaynaa, descriptionkiisii baan soo qaadaynaa. No description hadda kan maaha. Yes, clean food with water. Okay, ereyga labaad, for example aan soo qaadanayna waa cut. Intaa markaan sameeyey waxaan leeyahay create baan leeyahay. Haye, ereyada marka waa kuwana. Hadda tusaale dhawaaqiisa dhegeyso.
Clean food with water.
Haye, wuxuu rabaa inaan ka shaqeeyo clean food with water. Ereygee baa micnihiisu noqonayaa buu ku weydiiyey. Hadda laba erey bes ay diiwaan gashan hadhowda, laakiin halkan listiga uu badin doonaa, afar buu ka dhigi doonaa. Waa ay saxay. Divide food with a knife.
Divide food with a knife.
Haye, cut. Soo ma aragtid? Qaabkaas ayuu hadhowdii ugu imtixaami doonaa ereyadii aad soo baratay. Type your answer buu leeyahay. Hadda fiiri, clean food with water. Wash halkan qoraal buu marka ku weydiinaya, markuu ku weydiinayaa multiple choice. Soo ma aragtid? Uu saxay. Ereygii kaloo isagana soo weydiinayaa. Okay, that's it. Waxaan rabay intaa inaan tuso. Kadib markaad record garaysatid, waxaad samaynaysaa hadda qaabkii intii aan soo samaynay, tusaalihii aan soo samaynay buu dib ugu celinaya halkaan iska instruction ah. Reviewing vocabulary with AI. AI waa isla hadda qaabkan ku tuseeyey, notification buu kuu soo dirayaa maalintii markaa xoogaa ka joogtid oo kale, 2 days, 3 days, please practice buu ku leeyahay, isagaa kusoo xasuusin doona. Saddex wax buu kaa caawin doonaa: review, inaad ereyga dib u fiirisid, inaad xasuusatid, practice daily inaad samaysid. Intaaba waxaa kaa caawin doonaa Quizlet. Intaan marka ii samee adiga: kow, mawduuc dooro gaara; labo, 15 erey oo common wordskiisa ah meel ChatGPT-ga oo kale weydii, record garayso Quizlet adoo isticmaalaya ama notebookaaga, maalin kasta dib u fiirin samee. Intaasoo step haddaad samaysid, insha Allah waxa weeye waxaan maaragtay kuu rajeynayaa inaad wax fiican ka baratid mawduucaas, ereyadiisoo dhan aad baratid. Berri ka maalin marka lagu yidhaahdo mawduuca interview ku saabsan ee ka hadal, simple inay kuu fududaan doonto. Marka casharkan intaasa ugu muhiimsan. Aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.